Dowladda Soomaaliya waxa ay beenisay inay ka laabatay mowqifkeeda ku aadan muranka badda ee kala dhexeysa dalkaasi Kenya, iyadoo oo dhinaca kalena madaxtooyadu ay sheegtay in baaris lagu sameyn doono cidda warkani faafisay. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa warbaahinta qeybaheeda kale ay baahiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka bedeshay mowqifkeeda ku aadan muranka badda. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in aanay dowladda federaalka Soomaaliya ka naqan mowqifkeeda la xiriira kiiska horyaala maxkamadda ICJ ee dacwadda badda. Waxaan si cad u beeninaynaa wararka been abuurka ah ee lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta ee lagu sheegayo inuu isbedelay mowqifka dowladda ee la xiriira qadiyadda kiiska horyaala maxkamadda ICJ, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada. Agaasimaha ayaa tilmaamay in xafiiska xeerlaalinta qaranka arrintan baaris dhaba ku sameyn doono cidda ka dambeysay warkan been abuurka ah ee baahisay ama faafisay. Xeerlaaliyaha guud qaranka ayuu sheegay in baaris ay ku sameyn doonaan warkan iyo ilaha laga soo xigtay iyo cidda keentay. Hase yeesheese warkan waxa uu kusoo aadayaa ama waxyaabahan arrintan sababa ee ilaha qaarkood waxay sheegayaan in dhowr arrimood ay warbaahintu ay u sababeysay. Waa tan koowaade in safiirka dowladda Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya toddobaad ka hor shaaca ka qaaday in labada dowladood ay ka wada hadli doonaan muranka u dhexeeya labada dhinac ee badda Soomaaliya la xiriirta. Sidoo kalena isla wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ku yimid booqasho Axmed Shide, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka qaarna aan la xaqiijina waxay sheegeen in madaxweynaha toddobaadkan uu ama bixi doono magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay beenisay in marna aysan wax wada hadal ah ama gorgortana laga geli doonin biyaha Soomaaliya ee Kenya markii hore ay kusoo xadgudubtay. Warka la xiriira ra'iisul wasaaraha iyo kulamadan loo kala kicin ee koonfurta Gaalkacyo ka soconayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaya madaxweynaha Jubbaland maanta waxa uu booqday xeryaha ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha, waxauna ka hadlay qorshaha dagaal ee Al-Shabaab ka dhana. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, maanta waxa uu booqday deegaanka la yirahdo Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha ay wehelinayeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo xubno kale ayaa halkaasi waxa uu khudbad u jeediyey ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, asagoo ku ammaanay dagaalka ay waa dadaalada ay ugu jiraan xoreynta dalka iyo sidii ay nabadda ama nabadgelyada deegaanka u adkeyn lahayeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in ammaanka ka jira magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanada Jubbaland ay sabab u yihiin ciidankan. Saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamadan ay ku sugan deegaanada fogfog ee ka baxsan magaalada Kismaayo oo meelaha amniga laga sugo. Wuxuuna intaa ku daray in dhammaanba shacabka reer Jubbaland ay ku jiifaan oo ayna isku haleynaya amnigooda, idinka oo ah ciidankii daraawiishta ee Jubbaland ee sugi lahaa amniga, ayuu yiri khudbadda u jeedinaya ciidanka. Mar walba dadka magaalooyinka jooga niyadda ayay idinku hayaan, sidaa naftiina aada ugu horeysaan aadna ula dagaalamaysaan cadowga, ayuu raaciyay Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu waday dhoolatus siyaasadeed xilli dhowaan la filayo in magaaladaasi ka dhacdo doorasho lana tartami doono qudhiisa xubno badan oo musharaxiin ah. Axmed Madoobe ayaa sameynaya dhoolatus siyaasadeed inkastoo cadaadis dhinacyo badan markan uu wajahayo iyo doorashada ka dhacsa magaalada uu rabo in mar kale 4ta sane kale ee soo socta inuu hogaanka Jubbaland uu sii hayo. Xiisad ayaa ka taagan weli magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xiisadana waxa ay ka dhalatay kadib xilka qaadista Dabageed. Ma jirto ilaa hadda xal laga gaara arrintaasi, waxaana guuldareystay guddiyo kala duwan arrintan loo xil saaray, guddiyadaas oo u badnaa kuwa uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle iyo guddiyo ayagu isxilqaamay ee dowladda ka tirsan ee wasiira iyo xildhibaanaha deegaan ahaana kasoo jeeda magaalada Beledweyne, kuwaasoo ku guuldareystay in ilaa hadda go-aan laga gaaro. Maantase deegaankaas waxaa gaaray oo ku biiray qorshaha xalinta xiisadaasi guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Wararkaas oo dhan waxaa soo
Shir looga hadlayay amniga caasimadda ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha booliska Soomaaliya, xubno ka kala socday gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay sidii amniga caasimadda waxaa looga qaban lahaa, shalayna ay ka dhaceen qarxis miidaamin ah iyo dagaal xiga ay mas-uuliyadiisa sheegteen Shabaab.
Guddiga amniga caasimadda ayaa sheegay in aan la arki karin istaaf wata dariiska ciidanka xoogga dalka ee dhex maraya Muqdisho. Sidoo kale guddiga ayaa ugu baaqay istaafka mas-uuliyiinta dowladda inay si wanaagsan ula dhaqmaan ciidamada amniga ee istaagsan isgoysyada Muqdisho. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wuxuuna warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay shirkii amniga xalay.
Waxaan kaloo iyadana aada u codsanaynaa in mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkooda inay mas-uul ka noqdaan. Waxaan ognahay istaafyada qaarkood oo in ay xabado marmarka qaarkood furaan maalayacni ah, isla xisaabtan dhaba baa jira. Qaarkoodna waxaan u gudbinay maxkamadda ciidanka qalabka sida. Marka qof walbo mas-uula ha ogaado asaa mas-uulka ah istaafkiisa. Iyadana waxaan rabnaa arrintaas in
Gudoomiye Yariisow ayaa dhanka kale wuxuu ugu baaqay wadayaasha gaadiidka bi'alka iyo mootobajaajta inay isdiiwaan geliyaan. Gudoomiyaha oo sii hadlay ayaa wuxuu sheegay ciddii aan isdiiwaan gelin in loo arkayo inay caqabad ku tahay amniga caasimadda.
Midda kale oan rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashanayn, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qofka iibisay magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajlaydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel ugu soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay.
Hadalkan kasoo yeeray guddiga amniga caasimadda ayaa imaanaya iyadoo shalay Muqdisho ay ka dhaceen. Hadalkan kasoo yeeray guddiga amniga caasimadda ayaa imaanaya iyadoo Muqdisho ay ka dhaceen maalintii shalay ahayd qarax gaari laga soo buuxiyey iyo dagaal u dhexeeyey koox hubeysan iyo ciidamada amniga, waxaana labadaa dhacdo wax ku noqday tiro dad iskugu jira shacab iyo ciidan.
Oo carruurtiinna ayaa mustaqbal seegaysa oo jiil ka haraysa haddaadan idinku intaad u fikirtaan, u dulqaadataan kuwa aan dulqaadka lahayn meel walba ay joogaan, u naxariisataan, waxay soo oggolaataan. Haddaadan dadkaas walaalihiina mustaqbalkooda ka shaqaynina, idinku waa fiican tihiin, Galmudug oo dhanaa mustaqbalkooda xumaanaya. Marka Galmudug mustaqbalkeeda xumaadana, Soomaaliya mustaqbalkeeda xumaanaya. Tan kale, halkan waxaa u fadhidiin Galmudug horumarsan, deegaankiina sidaa ku horumari lahaadaan. Deegaan aan maamul lahayn, amnina lahayn, ma la horumarin karo. Adduunyo imaanayso idin maal gashanaysana ma jirto. Shaqadii aan soo qabtay oo dhexdhexaadka ahayd hadda, laakiin iftiin weyn ah oo dowladdoo dhan idinku garab taagan tahay, meel fiicanay maraysaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay idinkoo wada jooga, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, inaan idinku soo simay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saakay xeryahan waxa ay ka koobnaayeen saraakiisha iyo weliba xubnaha kale ee xerada ku sugan, iyagoona booqday guud ahaanba xeryaha ciidamada ee dowladda, garan kuwaan kuwa hubeysan oon dowladda aan u diiwaangashinin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Galaan ayaa sheegay in xeradaas laga bilaabi doono diiwaangelinta ciidanka, oo ciidamadan hubeysan dhammaanba la diiwaangelin doono si ay u helaan xaquuqdooda mushaariga ay dowladdu ay ku leeyihiin. Waxauu ballan qaaday diiwaangelinta iyo weliba tirakoobka, kadibna si joogto ay u heli doonaan xaquuqda, islamarkaana daryeelna ay heli doonaan ciidanka. Gudoomiye Mursal iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa shalay uun tagay Xudur, gobolka Bakool, waxaana halkaasi ka dhex dhigeen garoonka diyaaradaha ah magaalada Xudur iyo xarumo kale oo magaaladaasi laga hirgelinayo. Wararkeena kalena waxaa ku jira.
Kontaroolada ciidanka Muqdisho ayaa markale aad ayaa loo soo badiyay, waa la kordhiyey ciidamada. Sidoo kalena wadooyin jidcadyaasha caasimada kuwo hor leh ayaa dhagxaanta lagu jaray si loo ilaaliyo amniga caasimada oo markaa dowladdu ay ku aamintay dhagxaanta waaweyn. Faysal Cabdilaahi ayaa si dhamaystiraya.
Koontaroolada ciidanka amniga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey. Tani wixii ka dambeeyey markii shalay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu isku dayey inuu soo maro caratuur la dhigay xaafad ka mid ah degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa Risaale u xaqiijiyey in ciidamo dheeraad ah la dhigay koontaroolada, sidoo kalena jidcadyaasha meelaha qaar oo habacsanaanta ay ka jirto la dhigay caratuur hor leh oo xalay ciidamada booliiska ay dhigeen, taas oo qayb ka ah qorshaha adkeynta amniga caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha ciidamada booliiska qaarkood waxa ay sheegeen in maalmahan lasii adkeyn doono jidcadayaasha habacsanaanta ay ka jirto ee suuragalka ay tahay in gaadiidka waxyaabaha qarxa sida ay kasoo gudbaan, islamarkaana ciidamada amniga ay ku dadaali doonaan xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Shalay ayaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey waxa uu isku dayay in uu kasoo gudbo caratuur la dhigay meel ku dhow cisbitaalka Soomaali Sudaneys ee degmada Hodan ku yaala, halkaasi oo uu kasoo gudbi waayo, ugu dambeynna uu ku qarxay. Waxaana qaraxaas waxyeela ay kasoo gaartay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, kuwaasi oo la dhigay qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana Al-Shabaab ay isku dayayaan in ay soo maraan koontaroolada ciidanka ee amniga magaalada, iyadoo ay xiran yihiin wadooyinka intooda badan, halka koontaroolada qaarna gaadiidka ay kusoo gudbaan qaab damaanada.
Qaybihii dambe ee wararkeena fiidnimo ayaan soo gaarnay. Wararkeena kale waxaa ku jira maamulka degmada Beledweyne waxay ku hanjabeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan dhalinyarada amni xumada ka shaqeynaysa ee ku nool xaafadaha Beledweyne. Axmed Tifow ayaa sii dhamaystiray.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay jiraan dhalinyaro ku nool xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, kuwaasoo uu sheegay in mararka qaarkii ay dhibaato dhinaca ammaanka ah ay ka sameeyaan magaaladaasi. Waxa uu sheegay in ay tahay in waalidka caruurtaasi ay ka celiyaan inay ku dhaqaaqaan falal ka baxsan amniga, oo uu sheegay in ciidamadu ammaanku ay u taagan yihiin in ay sugaan amniga guud ee magaalada Beledweyne xaafadaha dhaca. Cali Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in haddii aysan dhalintan ka wantoobin falalkan hadda ay sameynayaan, suuragal ay tahay in khatar nafsadooda ay ku sameeyaan, isagoona ku hanjabay ama ku dhaartay in ay lacag dhan $500 Mareykanka ah lagu ganaaxi doono cid allaala ciddii ay ciidamada amnigu ay kusoo qabtaan iyagoo ku guda jira falalka amniga ka baxsan.
Ilmahaas nin walba cunuguu dhalay, ilmahaas marka wada amniga wax u dhimaayo oo maalin dhaweetay dhibaato ayaga dhexdooda isu geystay, Ilaahayna aas naga najiyay oo anay dhexda aan ka qabtay. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro, baaqaas nabadgelyo oo ah inta dhashay aan u diro baaqaas, ayna ka waantoobaan dhibaatada ay wadaan, ay ka waantoobaan oo walaalnimada iyo ixtiraamka iyo bulshada iyo nabadgelyada ay la shaqeeyaan, amnigana ay igala shaqeeyaan. Waa ubaxi soo koraay, waa dadkii dalka iyo dadka wax u bartay, in marka waxbarashadooda ay ku mashquulaan ayaan u baahanaya, maogi in ayaga isku mashquulaan oo amniga ay wax u dhimaan waxaan u dulqaadanayna ma aha. Waxaan rabaa marka laamanka amniga in aan baaq u diro, baaq nabadgelyo u diro. Hadday ka waantoobi waayaan, nin walba wiilka iyo gabarta, oday iyo habaraa dhalay, waayeelihii dhalay waxaan u sheegaa iyo waalidka dhalay intaba waxaan u sheegaa, haddii ay ka waantoobi waayaan cunuga falkaas dhibaatada ee lagu qabto $500 ayaan ganaaxaynaa. Waxaana ka qaadan doonaa insha Allahu ilaa idinkiis, annagoo maamulka odil, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, kan amniga, intaasba warkaas waa.